Madaxweynihii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Ximan iyo Xeeb, Maxamed Aadan Tiicay, oo muddooyinkii ugu dambeysay ku xidhnaa dalka Biljamka, ayaa dib xorriyadiisa u helay. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Siyaad.
Madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey oo muddo 4 sano iyo dhowr bilood ah ku xirnaa dalka Biljim ayaa isbuucan dib u helay xorriyadiisii, wuxuuna fiidnimadii xalay oo Jimco ahayd ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis oo uu madaxweynuhu deganaa in ku dhow 20 sano. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis iyo St Paul ku soo dhoweeyey qaar ka tirsan xubnaha jaaliyadda ee gobolka Minnesota.
Iyadoo Ilaahay noo keenay Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey oo muddo sannada ah naga maqnaa, gacan shisheeyana ku jiray, waa alla mahaddi. Waxaan leenahay Maxamed, soo dhowow, ehelkaagii baad u timid, magaaladaadii baad timid. Wixii ku soo marayna waxaan alla ka baryaynaa inuu dembi dhaaf kaaga dhigo. Wixii hadda ka dambeeyana waxay ila tahay inaad bulshada Soomaaliyeed iyo jaaliyadda halkan ku nool intaba aada la dhaqmi doontid, ka qayb qaadan doontid waxyaabaha socda horumarkaa. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Ilaahay baa mahad leh suurtagal nooga dhigay inaan la kulanno walaalkeen Maxamed Cabdulaahi oo in muddoa naga maqnaa. Aad bay farxad noogu tahay jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyaddii uu ka tirsanaa wakhti badan oo maaragtay noloshiisa uu ku soo u soo maaragtay u soo sacrifice gareeyey. Muddadaas uu runtii xirnaa ama ka maqnaa, muddada jaaliyaddu wax badan ayay isku dayday ka qayb qaadashadiisa in ay dareenkiisa gaarsiiso Maxamed inuu jaaliyadiisa dib ugu soo laabto. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan maantay si farxad leh ugu soo dhoweynaynaa ayraboorka Maxamed Cabdulaahi oo ku soo laabtay jaaliyaddii iyo magaaladii uu ku noolaa ee Minneapolis. Waxaan u sheegaynaa meel walba ay joogto jaaliyadda Soomaaliyeed ka xumayd xorriyad ka qaadda Maxamed Cabdulaahi in Maxamed Cabdulaahi maantay xorriyaddiisa u soo laabtay, faamilkiisii la kulmay, jaaliyaddii la kulmay.
Maxamed Cabdulaahi Tiicey oo la hadlay dadweynihii soo dhoweyntiisa ka soo qaybgalay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen jaaliyaddu, isagoona sheegay inuu goor kale uu ka hadli doono arrimihii uu la kulmay muddadii 4ta sano ahayd iyo waxyaabihii lagu soo eedeeyey.
Allihii maaragtay igu qanciyey qadartiisa oo ahayd inaan maaragtay 4 sano iyo 2 bilood aan xabsi ku jiro, mahadoo dhan asay u sugnaatay. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda reer Minnesota oo sida diiran ii soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi maaragtay ninkii gurigiisa kaa sooranin dhe, ninkii guri kale kaa sooranin ka rooni dhehali. Marka gurigii aniga aan deganaaba haddii liigu soo dhoweynayo, liiga soorayo, waa wax wanaagsan. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda igu kaalmaysay maaragtay ducada, mid sira iyo mid caada labadaba, af iyo adinba. Marka intaasoo dhanba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Maanta waxaan imid gurigeygii, alxamdulilah. Runtii dhowrkii sane ugu dambeeyey markii baraf aan arko waan ka carari jiray Minnesota, meelaha kaleo kulaylkaan tegi jiray markay kulaataan imaan jiray, laakiin maanta runtii barafka aadaan ugu faraxsanaa inaan arko. Waa u hiloobay, waa maaragtay muddaan u hiloobsanaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay waa mahadsantihiin jaaliyaddu reer Minnesota. Midda labaadna insha Allah kolley fadhi iyo makaano badan aan isku wareysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigu laftigayga waxaa weeye maaragtay daal iyo tiiha iga muuqda. Marka insha Allah markii la nasto ayaan wada hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Cabdulaahi Tiicey wuxuu xalay dib ula midoobay qoyskiisa oo ka kooban shan wiil iyo gabar iyo hooyadood, taasoo qoyska u ahayd farxad aada u weyn. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.